Daraasado kala duwan oo la sameeyey ayaa muujinaya in Soomaalidii hore ay dhaqan ahaan lahaayeen qaab ay ku ogaadaan wakhtiga iyo saadaasha cimilada. Sidoo kale waxay lahaayeen magacyo u gaar ah oo ay bilaha iyo maalmaha u kala bixiyeen. Ibraahim Axmed Cali waa cilmi baare Soomaaliyeed kuna sugan dalka Jabuuti. Waxa uu dhowaan soo saaray kalandar ama tirsi uu ku saleeyey magacyada af Soomaaliga ah ee bilaha iyo maalmaha.
Tirsigan aan soo saaray waxaan ku saleeyey sidii loo isticmaalayey oo loo adeegsanayay dhaqan ahaan. Wax anuu antumay ama anuu maad aragtay aan habeeyey maahin. Waxaa ii soo baxday tirsi ay leeyihiin nimanka badmareenka ah ee Soomaalida ah. Kow, waxaa kaloo ii soo baxay tirsi ay leeyihiin nimanka xoola dhaqatada ee Soomaaliyeed, tirsi kale oo ay leeyihiin nimanka beero qodaalka ee Soomaaliyeed. Saddexdaa tirsi dabadeed markaan si kastii aan u rogrogo een dhalaaliyey, waxaa ii soo baxday tirsigan aan kalendarka aan ku soo saaray iyaa ii soo baxay, tirsigaas oo la yidhaahdo tirsiga buraad ama tirsiga kala guurka ee Soomaalida. Waxaanan u qaatay waa kolka koowaad, waxaa ii soo baxday in kow bisha koowaad oo saddexda bilood ee xagaaga, bisha koowaad waa naaf, islamarkaana waa god kamid a 28-ka god. Bishu waa 30 cisho. Bisha labaadi waa kodxin, waa 30 cisho. Bisha saddexaadna waa dirir, waa 31 cisho. Saddexdaa bilood xagaaga iyaale. Saddexda bilood ee ku xigta waa gudba oo 30 cisho ah, xoorey oo 30 cisho ah, dharabley oo 31 cisho ah. Saddexda bilood ee ku xigtina waa cirir oo 30 cisho ah, cuur oo 30 cisho ah, duugato oo 31 cisho ah. Bisha cuur marka 4 sannadood la joogo isbeddel baa dhaca, waxay noqotaa 31. Bisha miicaad oo bisha 10aad ah waa 30 cisho. Agaali oo waa islamarkaana waa god, godka meesha agaali aan kuleehay waa 31 cisho, afagaalna 31. Marka saddexdaa 12-ka bilood sidaas iyay yihiin. Haddii aan ka hadlo in yaroo ku sahaabsan toddobada ayaamood, waxaa jira waxa la yidhaahdo iyaa jira toddobada maluug. Toddobada maluug waxa weeyaan toddobada balaaneed, balaaneedada bahalada la yidhaahdo. Balaaneedadaasina maariska, xidigtan Jupiterka, Soomaaliduna meerayaasha ay u taqaano weeyaan. Kolka bahalada meerayaasha loo yaqaano ee toddobada ah sal u ah. Kolka waxa weeyaan cadceedda maalinta koobaad ayaa loo adeegsadaa, maalintiina waxay noqonaysaa cadceeda. Maalinta labaadi waa hobala oo dayaxa ah. Magaca labaad ee dayaxu leeyahay af Soomaaligu waa hobal, hobala iyo weeyaan maalinta labaadna oo waxa weeyaan waa Isniintii. Maalinta saddexaadna woobley. Woobku waa geed lagu aslo qarida oo caseeya. Marka woob marka kale laleeyahay waa balaaneedka saddexaad magaciisa ee loo yaqaano xidigta Maris loo yaqaano. Bley waa Talaatada weeyaan. Maalinta saddexaad waa dhabra. Marka dhabra waxa weeyaan waa maalinta afraad baan ujeedaa. Wuxuu ka yimiday xidiga la yidhaahdo dhabbare. Dhabbare waa Mercury, waa xidiga cadceed ku dhabare. Marka xidigaas waa dhabara la yidhaahdaa. Markuu ayaanta tahayna waa dhabra weeyaan, waa dhabra oo kolkaa waxa weeyaan Arbacada. Maalinta shanaad waa dabayl, waa dabayl weeyaan oo maalintaasi dabaylle waa xidiga weyn ee Jupiterka la yidhaahda ee aadka u weyn. Waa maalinta shanaad, Khamiista aan u naqaano weeyaan, dabayl weeyaan maad aragtay ayaa ayaantina noqonaysaa, xidiguna waa dabaylle. Maalinta lixaad waa dusa. Waxa weeyaan bahashan la yidhaahdo Venus ee quruxda badan leh ee iminka xaggan joogta cadceedu kasoo baxaysa ee xidigta waa beri Soomaalida qaarkoodna u taqaano, waa dusa weeyaan. Waxaa dusa loogu yidhay xaggan bariga iyadoo joogta unbaa galbeedka haddana laga arkaa. Giraanta dhulka iyo dhulka hoosteeday dustay odayadu yidhaahdeen, saasay dusa u yidhaahdeen. Soomaalida qaarkeedna inay wax kale u taqaana Allahu yaclam. Kolka waa maalinta lixaad oo waa Jimcaha weeyaan. Dimeley waa maalinta toddobaad oo bahalkan la yidhaahdaa Saturn oo ah xidiga toddobaad, toddobada xidig xidiga ugu sarreeya weeyaan Dimeley oo Diana la yidhahdaa xidiga Dimeleyna waxa weeyaan ayaamtii oo waa Sabtida. Toddobada ayaamood waxay ka soo jeedaan kolka toddobada balaaneed ayay ka soo jeedaan ama meere. Ayaamahana taas ayaan ka keenay. Waxaase jira niman kale oo saaxiibadaya ama niman kale oo qorayaala.
Oo ka ugu cumri dheer ama ninka ugu cumri dheeray uu ahaa nin ku noolaa, maxaan idhahdaaye, Warsheekh, oo isagu maad aragtay Warsheekh waad garanaysaa inay gobolka Banaadir, maxaan idhahdaay, aada ugu dhowdahay. Marka Warsheekh waxa weeyaan ninkaasi wuxuu isaga laga wariyey 100 sano ka hor qoraal laga hayo. Waxa weeyaan toddobada ayaamood hahad buu Axadda ka dhigay, qoraxdana wuxuu ka dhigay Isniin ama hakhan, sare Talaatada ayuu ka dhigay, kumat Arbacada ayuu ka dhigay, sare hakhanna Khamiista ayuu ka dhigay, sare ari Jimcaha ayuu ka dhigay, sare geel ama gaalna Sabtida ayuu ka dhigay.
Deegaanada Soomaalidu ay ku nool yihiin oo aad u ballaaran iyo tirayarida cilmi baarista lagu sameeyey taariikhda Soomaalida oo dhan ayaan suurtagal ka dhigaynin in lasoo wada koobo erey bixinta la xidhiidha xilliga iyo wakhtiga ee ay u yaqaaneen Soomaalida ku nool deegaanada kala duwan. Laakiin Fanax Xaaji Aadam oo luqadda Soomaaliga ka dhiga kuliyadda South Central College ee gobolka Minnesota ayaa isaguna soo bandhigay cilmi baaris uu ku sameeyey arrintan. Waxa uu soo saaray kalandar af Soomaali ah isagoo adeegsaday ereyga ah halaatus.
Horta waxay igu dhalatay baaritaanka iyo raadintan xalaatuska af Soomaaliga 2010-kii, markaas oo aan shahaadada labaad ee magisterka aan ka diyaarinayay magaalada hadda aan deganahay, kuliyadda ku taal ee la yidhaaho Mankato State University. Waxaan isbaranay macalin American ah oo muddo 15 sana Sacuudiga kasoo shaqeeyey. Marka macalinka runtii wuxuu jeclaa markasta markaan is aragno inuu luqadda Carabiga ugula hadlo, maadaama ana muddo dheer 16 sana aan deganaa Yemen. Marka macalinkaasi professor meesha jaamacadda nafteeda ka dhigo u ahay. Marka markuu wakti helo waa isoo wici jiray, waa sheekeysan jirnay si carabigiisi uuna ugu dhumin. Maalin maalmaha kamida marka wuxuu i weydiiyey, maalmaha af Soomaaliya maxaa lagu yidhaahaa? Runtii waa midda waagi igu baryeysisay oo un ku baraarugay. Anoona u fiirsan aan si laabka waxaan u yidhi Sabti iyo Axad iyo Isniin. Kaasu wuxuu yidhi, la, kuwan kuwii Carabiga waaye, adinku kuwama leedihiin waaye. Runtii waagaa igu baryey. Bilihii haddana weydi, bilihii haddana waxaa yidhi January iyo February. Wuxuu yidhi kuwan Ingiriis waa kow dheh, Aprilna gabdhahan ula baxnaa, marka wax kale ma haysaa. Horta runtii markaas ayaan horta ku dhaqaaqay bal horta in aan raadiyo bal maalmihii af Soomaaliga iyo bilihii af Soomaaliga, bal inaan dabagalo wax uun aan helo oo at least xataa aniga daafac ay noqdaan. Kaa sababtoo Sabti iyo Xad iyo Isniin mala soo taagnaan karo, waa Soomaali, waa Carabi malaan cad waaye oo biyo aan la marin. Marka runtii waxa waaye horta waxaan hadda waxaan aan soo bandhigay oon hagaajiyey wax aniga aan alifay maaha. Internetkaan galay, baaritaanaan sameeyey. Markii ugu dambeysay waxaa iisoo horta waxaan helay dhowr riwaayadood oo macnaha dhowr fikradood oo kala duwan oo maalmaha loo wada bixiyey. Markii dambe Ilaahay amarkiis nin aan runtii abaan oo aad aan u jeclaa oo runtii abaanada Soomaaliyeed abaanada ugu caansan ugu wanaagsan oo ahaa abwaan Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistee, ayaa waxaan helay baaritaan uu sameeyey oo maalmaha ah. Marka waxa waaye markaan fiiriyey kuwa dhan aan isku wada celceliyey, waxaa iila muuqatay wax suuragal ah. Kii abwaan Xasan Sheekh Muumin oo soo qaatay ayaa suuragal iila muuqatay. Tii ayaan soo qaatay marka inaan maalmihii halkaasi ku abaaro oo ah maalinta Sabtiga ah oo ah soo roga, Axadii oo ah koobin, Isniintii oo ah lamin, lamin. Marka ma lablabana ku jirta meeshaas, lamin, lamtoka, koodaar waa Arbacadii, hakiso waa Khamiistii, hakiso bilana waa Jimcihii. Horta todoba saasuu macnaha runtii marka aniga markaan ku sameeyey dib u raac, waxay iila muuqatay maadaama Soomaali haddaan nahay maalinta Sabtiga ay tahay maalinta oo isbuuca uu noo soo noqdo oo sabti shaqa aan bilowno, waa soo roge. Waa sida aniga u aliftay oo macnaha u samaystay soo roge, maadaama awgaanka uuna ka bixin wax faal dheer ah. Waxaa idhi soo roge sitimaankii dhammaadee soo celisay, koobin way koobisay, wixii la soo celiyey koobisay, waa Axadii waaye. Laminta waxaan ka soo qaatay ereyga ah lim, beerta. Macnaha waxaa jirto dadka beerleyda waxay isticmaal ereyga limin. Waxa waaye markuu isku baxo, maaragta abuurka yarka markuu intuu yar yahay oo isku baxo siuna isku gubin, qaar baa laga jaraa, waa lim beerta, limintaasaa saasaa la yidhaahaa. Talaadada waxaan usoo qaatay oo u qaatay inay tahay Lama tooko, yani lama toog, maadaama Talaado ay kala barayso saddex iyo saddex ay u qaybinayso. Arbacadii waxaa yidhi marka koodaar. Koodaar ereygaas runtii wuxuu ila muuqday erey kushita abaankan waa hoosuu ku caddayn doonaa insha Allah, waan ku sheegi doonaa, laakiin waxaan u soo qaatay farxad kokoodaase, ereyga la yidhaha afka naxwadan ku jiro koo kale la kokoodaase. Marka koodaarka saasaan ugu soo dhaweeyey. Hakiso waa istaajiso waaye, waa khamiisti waaye, wixii lasoo rogay hajinaysaa. Jimcihiina waxay noqotay hakiso bile. Waa sharax aniga ugu samaystay markaan 7 maalin ereygan erebixinta oo kalendarka ah. Runtii markaan baaray 90% halatusas waa la isku raacsan yahay, haltus halatus. Marka ereygaas waa kalendarka, waa la isku raacsan yahay. Midda kale, bilaha runtii qaarkood dad badan oo odayaal oo runtii waayo aragaan la wadaagay, inkastoo bilaha af Soomaaliga inta badan Soomaali ay yihiinbo intooda 100% waxaan dhihi karaa 12-ka bilood intaba af Soomaali oo caadi laga garan kara waayo, oo ku salaysan xilliyadii. Masalan jiilaalki oo winterka ah, bishii January todob, February xays, March diraac. Saddexda bilood hoos imaanaysa macnaha gugane waa seermaweydo oo runtii cid waliba ay garan karto, candhaqoys iyo gu'yare. Xagaaga ama samarka waxaa hoos imaanayo xagaacadde, xagaa madoobe iyo karan. Deyrta waxaa hoos imaanayo dambarsame oo Octoobar ah, deer halaalood oo November ah iyo dalaalo oo December ah. Marka waxa waaye todob waa January, xays waa February, diraac waa March, seermaweydu waa April, candhaqoys May, guyare June, xagaacadde July, xagaamadooda August, karan September, dambarsame October, deer halaalood November iyo dalaalo December. Marka 12-ka bilood sidaas ayaan macnaha anigaa ku go'aansaday.
Dhinaca sharciga iyo xeerarka bulshada, waxaa jira xeerar ay Soomaalidu lahaayeen oo lagu kala saarayay dadka isqabta ee isku deegaanka ah. Cabdalla Xaaji Cismaan Ceelaye waa cilmi baare u kuurgala arrimaha dhaqanka, waxaana uu ku nool yahay Jabuuti. Waxa uu qoray buug ku saabsan mid ka mid a xeerarka Soomaalida oo loo yaqaano Xeer Ciise.
Xeerka Ciisuhu wuxuu ka mid yahay aduu xeerashii Soomaalidu ay lahaan jirtay. Mahmaha odhanaysaa jirta, meel aan xeer lagu lahayn waa lagu xooloobaa. Kolkaa dadku xoolo ma ahayna, xeerka uu jiray oo way lahayd Soomaalida oo dhan. Xeerkan Ciisaha laakiin taariikhdii loo fadhiistay iyo xiliyadii la sameeyey ayaan xoogaa dulmariyo. Tusaale ahaan, geeskan Africa dowladdii Islaamka ee Axmed Gurey hogaaminayey ugu dambeyn markii la jebiyey ee Bortugiiska iyo Amxaaradu ay isugu tegeen, Axmed Gureyna la dilay kadib, ciidamadii Bortugiisku waxay xeebaha Soomaalida oo dhan madaafiic ku garaaci jireen. Gaar ahaan Saylac baa kamid ahayd meelihii maaragtay ay duqeeyeen, xoog duqeeyeen. Jasiiradda Suqadro la yidhaah ayuu markaa Bortugiisku degay. Xeebaheena Soomaalida wixii ka baxay wixii soo gelayeena uu cunoqabateeyey. Deedna markaasaa lagu noqday miyigii oo magaalooyinkii laga guuray, baacimusharkiina uu istaagay. Xiliyadaa weliba waxaa ka dhacay dagaalo kale oo fawdo ayaa bilaabantay. Weliba quruntan la yidhaahdo Oromada oo xilligaa lo badan wadatay ayaa sida taarikhyahanadu, gaar ahaan Maxamed Cabdillaahi Riiraash, taarikhyahanka weyn aan kasoo warinay, wuxuu yidhi xilligaa ayay Oromadu dhulka timiday oo ina qabsatay. Deedna rogaal celin dambe ayay dadkii galeen, gariirana way dhaceen. Deedna Oromadii markii dib loo celiyey oo xilligaa Gaalaawi la odhan jiray, odayadii maxay ahayd taariikhda kasoo gaadhnayna way ka warramaano. Qoladaas waxaa hogaamin jiray baa la yidhi nin la odhan jiray Aala Buuri ama Aala Boore la odhan jiray. Ninkaas markii la jebiyey iyo colkiisii baa weerar lagu qaaday. Xilligaa kadib oo foodadu jirtay ayaa maxay ahayd xeerka keentay oo loo fadhiistay. Odayaduna waxay sheegaan markaa xeerka markii loo fadhiistay afar meelood ayaa laga bilaabay oo la fadhiistay. 50 sannadood ayuu soconayay xeerka dhigistiisu ayaan odayada kasoo wariyey. Gobolkan maxay ahayday Selel iyo Awdal iyo gobolka City la yidhaahdo ee dowlad deegaanka Soomaalida haatan kamida ayay intuba ku yaaleen oo loo fadhiistay 50-kaa sannadoodba. Si haddaba xeerkii ay u qodobeeyaan, ay dadkii maaragtay u xukumaan, waxaad ka garanaysaa xeerku si u dhigan yahay inay dadkaasu ahaayeen dad wax yaqaan. Qaabkii dowladihii ay soo arkeen bay dhulka u qaybiyeen. Waxay ka dhigeen 12 gallin, waxay ka dhigeen 12 bay qabiilkii Ciisaha u qaybiyeen si ay wax ugu qaybsadaan, ay maaragtay isku ogolaadaan, ay heshiis ugu ahaadaan. 12 geed oo garta lagu qaadana way sameeyeen. 12 dixood oo caan oo iyadana la fadhiistana way sameeyeen. Markaa kadib ayaa haddaba de xeerkii Lagu dhaqmay. Ragga xeerka ku dhaqaya dadka, cid walba xeerka kuma dhaqdo dadka. Xeerka waxa ku dhaqa ummadda rag la yaqaano oo maaragtay daacada, ileen dadku dad mushahar iyo lacag qaadan jiray maaha. Nin walba xoolihiisu iska raacayay, isagoo daacad ka ah ayuunbuu arrinkaa gelaya. Raggii xeer yaqaankaa kolkaa ayaa haddaba dadka u telinaya. Sidee lagu garanayay dee raggaas? Waxaa la yidhi oy odayadu yidhaahdeen ama aan ka soo warinay, raggu waa didiye iyo dabbaale. Ninka didiye la yidhaahdo waxba looma dirto, ninka dabbaale la yidhahdo dadka isku soo duwa ayaa xeerka maaragtay dadka garta u qaada oo ummadda kala wada. Raggu waa aayo reeb iyo eela reeb baa la yidhi. Aayo reeb weeyaan ninka ummadiisa u taliyaa, eela reebna waa ninka maaragtay la yidhi gar ma qaadi karo. Raggu waxa la yidhi waa soof eeg iyo suul eeg. Suul eeg waa nin dadkiisa kusoo jeesto oo aan waxba laakiin isagoo xumaan ka shaqeeya. Soof eegna waa nin meel fog wax ka eegoo aragti dheer. Raggaas oo kale weeyaan bay yidhahdeen ragga xeerka dadka ku dhaqayay. Waxaa la yidhi raggu waa bogsiiye iyo beleliye. Bogsiiye ayaa wax loo diranayay oo dadka maaragtay kala dhabaya oo xeerka iyo garka ku kala qaadayay. Waxaa la yidhi raggu waa hedlade iyo hurde. Hedlade waa ninka shaqeeya ee kalaha ee xoolaha iyo ummadda u shaqeeya. Hurdana de waa nin ay dantiisiba sheegayo waxba dee looma dirto. Waxaa la yidhi xoolo la joog iyo xeer la joog weeyaan raggu. Xoolo la joog waa ninka xoolaha dhaqaaleeya, geel iyo lo iyo adhiba iyo wixii kale soo raaca. Xeer la joogna waa ninkaa geedka joogay goor kasta ummadda u taliye, raggaa xeerka yaqaanay buu isna ahaa. Waxaa kaloo la yidhi raggu waa tala keen iyo tala raac. Ninkaa tala raac la yidhi waa ninka wixii rag, ninka raggii wixii uu ku taliyo raaca. Tala keenna waa ninkaa ummadda u talinaya, talada keenaya ayuu ahaa. Marka haddaba waxaad isweydiinaysaa ood leedahay xeerka miyuu qornaa waagaa mise ma qornayn? Waxay nagu soo gaadhay inay waxaasu qornayn, laakiin dadku ay madaxa ku hayeen oo iyaku ay xafidsanaayeen. Si ay xafidaaddu ugu dhib yaraatana way qodobeeyeen oo yacni maahmaaho ayay i isticmaaleen si maaragtay aan loo iloobin, waayo maahmaahda lama iloobo iyo suugaanta. Waxaa ka mid ah haddaan tusaale usoo qaato, marka qodobka ay leeyihiin Ciisuhu dhulkuu wada leeyahay, waxay yidhaahdeen Ciise ceel iyo caws ma kala laha. Dhulka ceel iyo caws baa ku yaalla, wixii laysku dilayay weeyaan, ma kala laho, dadka wuu dhexeeyaa baa layidhi, Ciisaha wuu dhexeeyaa bay yidhahdeen. Waxaa la yidhi Ciise saddex baa dhex u ah bay yidhaahdeen, oo waa xeerka, dhulka iyo ugaaska, intaasaa udhaxaysa oo ka dhaxaysa. Xeerkuna waa xeerkaa lagu wada dhaqmayo, dhulkuna waa dhulkaa la wada leeyahay la daaqayo, ugaaskuna waa aabihiio waa boqorkii ummadda. Waxa kale yidhaahdeen oo tusaaleaan usoo qaadanaynaa, jidiin iyo jicsin ha inaga dhexeeyo. Jidiin waxaa la yidhaha waxa la wada cunayo, laismarti gelinayo ee wax laysa siinayo. Jicsinna waxaa la yidhaahdaa markuu nin caydhoobo ama reer caydhoobo, aan idhaahdo oday iyo carruurtiisi iyo markay caydhoobaan waa la jicsimaa oo waxaa loo soo ururiyaa oo xeer xoolo nool si maaragtay iyaguna ay nolosha uga qayb galaan. Qodobada caynkaas oo badan ayaa jiro, halkan kusoo koobi karay.
Intaasna dhegaystayaal waxaa inoogu idil barnaamijkii Bandhigga VOA. Tanii kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.